بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. باب التوكيد. هذا midkan baabu tawkiidi waa tawkiidkii ayuu baab u yahay. Sheikhu marka wuxuu raximah llahu raxmatan waasicatan: التوكيد taabicun waaye lilmu'akadi. Tawkiidku wuxuu raacayaa lilmu'akadi, midka la adadkeenayo. Fii rafci uu ku raacayaa, wa nasbihi nasbadiisuu ku raacayaa, wa khafdihi hoosdhigiisuu ku raacayaa, wa tacriifihi uu ku raacayaa. Sheikhu marka wuxuu ku yidhi: wayakuunu wuxuuna ahaanayaa bialfaadin macluumatin ee la og yahay, alfaad macluumaana waay. Wa hiya alfaaddaasuna annafsu waay, waalcaynu waay, wa kullu waay, wa ajmacu waay, wa tawaabicu ajmaca waay. Wa hiya aktacu wa abtacu wa absacu. Taquulu waxaa leedahay: qaama zaydunaa istaagay, nafsuhu naftiisa, wara'aytu lqawma aan arkay, kullahum, wa marartu bilqowmi aan soo maray, ajmaciina. Waxaan ku soo jirnay marfuucaat lasmaa'i. Marka waxaan soo gaarnay tawaabicdii. Tawaabicdu marka shiiku wuxuu nooga soo baxay alnactu waalcadfu. Annactu waalcadfu uu ka soo baxay. Meeshaan wuxuu ka gudagelayaa atawkiid. Tawkiidku marka laba u qaybsameeya: tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Tawkiid lafdiya iyo waxa u qaybsamayaan dhahne tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Tawkiidka lafdiga isim iyo ficil iyo xaraf farqi ma laha. Tawkiidka lafdiga maxaan dhahnay? Isim iyo ficil iyo xaraf farqi kale ma laha. Isim, ficil, xaraf farqi ma laha tawkiidka lafdiga. Markaan ku yidhaha qaama, qaama waa istaagi, qaama waa istaagi aa leedahay, qaama qaama aa leedahay. Qaamada hore qaamadan dambe adkeynayso waa tawkiid lafdiga kaas la yidhahdaa. Qaama qaama. Asayaarata sayaarata aa lagu leeyahay. Asayaarata sayaara. Balaa balaa hadday yidhaha naqana laba xaraf soo maa? Balaa kabacdi haddana balaa leh. Marka tawkiidka lafdiga allahu akbar, allahu akbar, soo ma arkaysa? Allahu akbar ti hore maxaa lagu sii adkeeya? Midaan dambe maxay tahay marka? Allahu akbar, allahu akbar aa lagu sii adkeeyey markii sidoo tawkiid lafdigaa la yidhaha kaas. Aadaanka midda noogu jirto allahu akbar, allahu akbar. Haye, adkey marka allahu akbar, allahu akbar. Ta dambe waxaa waay marka waa tawkiid mu'akadkii ah waay. Allahu akbarta hore waay, allahu akbarta hore waay. Saas waay, ma arkaysaa? Marka balaa balaa haddii aad tirahdina, min min aad tiri, qaama qaama, daraba daraba haddaad tiri, waxay naqanay ficilkan dambe waxaa waaye tawkiid wa ka hore u adkaynaa, ka hore u adkaynaa. Kaas waxaa la yidhahda tawkiid lafdiyaa la yidhahda. Kuwaas waxaa la yidhahdaa dhib kalena geli maysa. War kelimadii haddii isim aheedoo ku dhawaaqday idiin soo celi, haddana mid kale ku soo celi. Haddii xarf aheedana ku soo celi, hadday ficil aheedna ku soo celi. Intaas lee waay. Tawkiid lafdiyaa la yidhaha. Ficilkana waa maxaan ku waa ka sameehe, xarafkana waa ka sameeye, isimkana waa ka sameeye, wahaakada. Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, markii siduu ha yaa ghulaamu, yaa ghulaamu aad tiri, yaa ghulaamuda hore yaa ghulaamuda dambe adkeynayso markiis. Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, intabe markii siduu intabe. Asayaarata sayaarata, war baabuurka iska jir, war baabuurka iska jir. Annaga sooma dhahan baabuurka iska jir inaad tartiib, war baabuurka iska jir, war baabuurka iska jir. Markii siduu waa tawkiid, tawkiidku waa waaya. Kaas waxaa la yidhaha marka waa dhib yaryahay, aad uu dhib yaryahay tawkiidka lafdiga. Wax kale kaama rabin, waa tawkiid lafdiya. Waxaa ku siman markaan dhahnay sabara sabara, yani ficilka iyo isimka iyo waxaa ku siman iyo xarafka ka soo tag. Shiikhuna taas kama hadlin, wuxuu ka hadlay marka waxaa waaye tawkiidka macnawiga waaye. Tawkiidka macnawiga huu ka hadaliyey, ma arkaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi: altawkiidu tawkiidka taabicun waaye lilmu'akadi ou raacaa, fii rafcihi ou ku raacaa, iyo wa nasbihi nasbidiisa, iyo wa khafdihi hoos dhigiisa. Ele isim soo lama marfuucna waa yahay, mansuubna waa yahay, makfuudna waa yahay, soo ma? Laakiin majzuum ma ahna, asiga shaqa kuma leh. Saddexdaasoo mid kaga raaca.
Wa tacriifihina waa ka raaca. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya ku yidhi sheikhu bialfaadin, alfaad macluumatin ee macluuma, alfaad macluuma waay. Wahiya annafsu, alcaynu, wa kullu, wa ajmacu, wa tawaabicu ajmaca, wahiya aktacu wa abtacu wa absacu. Taquulu waxaa tidhi qaama zaydunaa istaagay. Markaasaa inaad adkaysaa rabta soo ma? Qaama zaydunaa istaagay, maxaa leeda markaas? Nafsuhu, nafsuhu. War nin u ag ama istaagi Zayd? Maya, nafsuhu, nafsuhu, Zaydka naftiisa aa istaagaa leeda. Marka nafsuhu waa tawkiid mu'akadka awa marka oo icraabta ku raacaya awaay, aaway Zayd dhe. Ila meesha sheekh wuxuuna soo yidhi التوكيد تابع للمؤكد looma dhihino. Mu'akadka aaway? Waa Zayd. Zayd wuxuu icraaban yahay rafcu, icraaban yahay. Zayd wuxuu icraaban yahay waa marfuuc. Nafsuhuna inay naqato xaa laga raba iyadana marfuuc. Hay, Zayd waxaa lagu yidhi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi lama dhihino. Saddexdii xuu kaga raacay oo maxaan ku rahdaa asmaadu lahayd xuu kaga raacay? Rafcu kaga raacay. Wuxuu ku yidhi haddana waa tacriifihi kuma dhihino sheekhu. Tacriifka wuxuu kaga raacay marka Zayd mana macrifa mase waa nakira? Zayd waa macrifa, nafsuhuna waa macrifa. Intay macrifada ka kasbata marka nafsun haddaan yidhaa ma nakira mase waa macrifa? Nafsun waxaa waaye ma nakira mase waa macrifa? Nafsun haddaan yidhaa, nafsun kaligeed haddaan yidhaa oon ha'da ka reeba, waxay naqane nakirey naqahe. Nafsuhu haddaan yidhaahne macrifay naqe. Intay ka shaqaysata marka? Ya ha macrifada damiirkaasi ka shaqaysata inaad tiraa nafsu waxay nafsu waa nakiro. Ayu nafsin ay naqan lahayd haddiinaan damiirkan uu ku jiri lahayna? Intay macrifada ka kasbatay? Maxaan ku yidhaha ha'daas damiirkaas loo idaafeeyey ka kasbatay. Waa fahamtay soo ma? Leanna waxaa meeshan kusoo marnay nactiga markaan sheegayno uu shiikhuna yidhi walmacrifatu khamsatu ashyaa lama dhihino. Wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca walakama soo marin. Wamaa udiifa aan soo marnay ogaaw. Marka nafsuhu waxaa loo idaafiyey nafsu mudaaf lahu mudaaf ilayhi mahino. Nafsuhu waa marka macrifa. Zaydna waxuu ahay macrifa. Xay iska raacay marka tacriif, tacriif iskama raacino. Haa, damiirkaana inta u naqaha oo nafsuhu ku jira Zayd u naqahaa. Damiirku marka soo ma mudaabaqayhayo Zayd? Soo mufrad ma ah? Damiirkuna waxa uu yahay mufrad. Ma ujeedido? Saasaa la rabaa calaa kulli xaal. Saas haddii aad aragto waa tawkiid, hada huwa tawkiid. Damiir waxaa laabudda ah damiir noqonaayo cala almu'akadi u noqonaayo inuu ku jiro tawkiid. Maxaan ku yidhi tawkiidka waa fahamtay soo ma? Tawkiidka waa in laga helaa damiir noqonaayo laabanaya. Inta u laabana cala almu'akadi, mu'akadka u laabana, ha kala adadkeenaayo oo u noqonaa. Waxuuna mudaabaqaynaa fi lifraadi والتثنية والجمع inuu mudaabaqeeya la rabaa. Waaya, mudaabiqu fi lcadadi wanawc intaba inuu mudaabaqeeya laga raba. Waaya, zay qaama zayduna istaaga nafsuhu aa lagu dhahay. Wa ra'aytu alqawma aan arkay kullahum aa lagu yidhi haddana. Alqawma waa ism soo ma? Ma tawkiidka mise waa mu'akadki? Alqawmadan ma tawkiida mise mu'akad? Kii la adadkeenaya miya mise kii waxa adkeenaya? Waa kii la adkeenaya miya? Ha, kii adkeenayana aa lagu adkeeyey. Tawkiidku waa maxaan ku yidhaha kullahum waa. Ha, mu'akadkiina alqawma waa. Haye, alqawma marka fiiri, waxaa lagu yidhi sheikhu wuxuu ku soo yidhi taabicun lilmu'akadi fii rafcihi wa nasb wa khafdi laguma dhihino. Wuxuu ku raacay marka saddexdii alqawma waxuu kaga raacay kullahum sooma nasbisana. Alqawmana waxay isku raaceen marka nasbadee tacriif iyo tankiirna. Alqawma soo macrifo ma ah? Kullahumna ya waa macrifa isuguna shaki ku shaki maysid tiyoo kale waa waaya. Alqawma jamac miya? Haa dheh. Damiirkuna waxuu yahay ha wala mudaabaqay maayaan. Ebel waxaa waaye zaydun nafsuhu damiirkaas naqanaya waa mudaabaqay soo ma? Kullahumna yaa u naqaya qoomka u naqamayso idan mudaabaqayno. Wahaakada wahaakada aad u dhib yarta. Wamarartu bilqawmi aan soo maray ajmaciina soo ma arkaysa ajmaciina. Waaya, marka waxaa timaadaa Bal miihaalo kale waxba raadi. Bal qul ina alamra kullahu lilah. Ina alamra kullahu lilaahi alagu yidhi. Kullahu ma arkaysido? Alamra waxaa waaye kullahu tawkiidkii soo ma? Alamrana mu'akadkii soo maana? Aye, kullahu ma arkaysido? Inta u noqda damiirka marka amarka marka waana waan ismudaabaqeyna soo ma? Saas waa wahaakada wahaakada. Waaya. Waaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi liyudhirahu cala addiini kullihi. Liyudhirahu cala addiini kullihi. Kullihi waxaa waaye marka waa tawkiid. Awa maxaan ku rahaa mu'akadkiina awa addiin mawjadido waxay isaga raaceen marka tii hore waxaan nahnay qul ina alamra kullahu intay isaga raaceen hortaas nasbada taas ku raaceen isku raaceen ow macrifna waa isla ahayn soo ma? Aye, kana wuxuu yahay cala addiini kullihi, kana wuxuu yahay maxaan ku rahdaa xagga icraabta waxay isaga raaceen ya khafdada ama jarka mid aragtida ma jeedido. Baaraka Allah fiik. Wahaakada marka waa nabad waay, saasuu nabad ku yahay. Marka nafsuhu, daatuhu, caynuhu, kullu, caam, jamiic, waxaasoo dhan waxaa waaye alfaadaas alfaadu tawkiid la yidhaha. Alfaadaas macluumada ah la yidhaha alfaadu tawkiid, alfaadaasaa la yidhahdaa. Jaa ara'iisu aa yimidaa tiri. Waxaa dhici kare marka ra'iiskan yimiday, war ma wasiirkiisuu soo dirsaday, ma waxuu sekretariga ma soo dirsaday, ma warqaduu soo diray, lama yaqaan soo ma? Markaasaa leedahay war xafladaa dhacday, waxaana yimid madaxweynihii. Markaasaa yah aan ku leeyahay, markaasaa le walla yani jaa alra'iisu nafsuhu, caynuhu, ma arkaysidu, daatuhu adaa tira waxa soo naxay yihiin, daatadiisaa timiday, daatuhu waa adkaya soo ma jeeda? Alra'iisu mawjadidu, daatuhu, caynuhu, nafsuhu mawjadidu, wahaakada. Markaasaa waxaan ku leeyahay alwuzaraa ayaa yimaadeen, jaa alwuzaraau. Haye, hadda wasaaradu sooma tirsana, wasiirada dowladda sooma tirsana, mise waa 100 iyo gaara inay wax kasi badan waay, wax yaroo wax tirsan yihin soo ma? Wasaaradu waa tirsan yihiin, wasaaradu waa tirsan yihin soo ma? Ku-xigeen iyo iska dhaaf, wasaaradiyaa yimiday. Waxaa dhici karta marka wasiirka arrimaha dibadda inuu maqnaay ouna joogin soo ma? Adkeeya marka inuu qof ka maqnayn sheeg. Alwuzaraau wax kaasaa kulluhum ma arkaysidu bas waayo, hal kama maqnayn wasaaradoo dhan, hal kama maqnayn. Markaas hal wasiiroo maqan ma jirin. Bas qofka waxuu fahma carabiga ee makaa maqla waxuu fahma waa adkaysa warkaas soo ma? Inaan waxba ka maqnayn oo dareemaya. Marka tartiib waaye, waa maxaan ku rahdaa latiif luqada oo maxaan ku rahdaa usluub carabiya oo nadiifa waaye, mana dhib badna. Maxaan ku rahdaa wuxuu mu'akadku icraaban yahay oo tawkiidkuna icraabnaha intaas taabic maahino. Wuxuu icraaban yahay ka hore oo asuguna waa taabic. Hadduu ka hore mu'akadku oo marfuuc yahay, asna marfuuc naqaha. Hadduu mansuub yahana mansuub u naqaha, hadduu majruur yahana majruur u naqaha, wahaakada. Damiirkaasna waa kaaga naqaha. Ka tagee marka baabulbedele hore ka gal, waa iska dhammaynayna maanta. Baabulbedeli hada midkaanu baabulbedeli, bedelkii baabkiisi waay. Idaa ubdila ismun haddii la bedelo min ismin aw amase ficlun la bedelo min ficlin, tabicahu waa raacaya fii jamiici icraabihi oo ku raacaya. Wa huwa arbacatu aqsaamin, bedelkuna waa afar qaybood. Badelu shayi min ashayi, shay la bedelo, min ashay shay kale laga bedelo, iyo wa bedelu bacdi qaar la bedelo, min alkulli laga bedelo. Ha qaybaa bedele intaa kaba soo bedele, laakiin kulli ah meeshan ku yili soo ma kulligaa bacdi kas bedele. Wa badelu lijtimaali kulmintii bedelkeedu waa, iyo wa badelu lghalati qaladki bedelkiisa waay. Naxwu qawlika adiga qowlkaaga sheekh waa mithaal. Sheekh wuxuu ku yidhi qaama zaydunaa istaagay akhuuka, wa akaltu ragiifa thuluthahu, wanafacanii zaydun cilmuhu, wa ra'aytu zaydan alfarasa. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tiraahdo alfarasa, faqalidta waa geftay, faabdalta zaydanaa bedeshay minhu ka bedeshay, minhu min alfarasi ka bedeshay. Bedelkan waxa waaye isaguna waa kii tawaabicda afartahay kii u dambeeyey waaye.
Marka isim isimka bedel ama ficil ficilka bedel, waana afar qaybood. Isimka haddaa isim ka bedesho ama ficil ficil ka bedesho, tabicahu fii jamiici icraabihi waa tabicahu fii jamiici icraabihi oo ku raacaya waaya. Waana afar qaybood. Badalu shayi min ashay kow, badalu shayi min ashay. Bacdu hadda sheikh wuxuu ka cabiriyay badalu shay min ashay. Bacdu alculamaa waxay ka cabirayaan badalul mudaabiq, badalul mudaabiq, badalu shay min ashay iyo badalu mudaabiqa isku mid ah. Badalu kulli min alkullina haddaad aragtana waxu dhaqanaa isuguna badalu shay min ashay, badalu kulli min alkulli, badalul maxaan ku mudaabiq. Ka hore ayaa intaas magac leh. Ka hore waxuu leeyahay badalu shay min ashay kow, yaa lamida badalu kulli min alkulli, badalu lmudaabiq. Saddexdaas waxaa waaye saddexdaas magacyo iska leh. Midka hore badalu lbacdi min alkulli lamo, badalu lishtimaali saddex, iyo badalu lghalad. Afartaasuu sheikhu noo sheegay, afartaasuu noo sheegay. Marka badalu shayi min ashayi haddaad tidhaahdo, wuxuu noogu mithaal shiiku: qaama zaydun akhuuka, qaama zaydunaa istaagay, akhuuka walaalkaa istaagay. Kaas waxaa waaye badalu shayi min ashayi waay, badalu lkulli min alkulli waay, badalu lmudaabiq waay. Ha, marka dhegeyso, zaydun a shay ah haddaan dhahno, zaydun ma bedela mise waa mubdalu minhu? Kii waxa laga bedelayo miya mise waa bedelkii? Yaa bedela, yaase mubdalu minhu ah? Qaama zaydunaa istaagay, akhuuka aa istaagay. Akhuuka xaa waay? Bedel waay. Mubdalu minhuna yaa waay? Waa Zayd, waa Zayd. Mubdalu minhugu yaa waaye? Waa Zayd. Bedelki yaa waaye? Akhuuka. Soo ma arkaysi? Akhuuka ayaa waxaa ah marka akhuuka xaa waaye? Bedelki waaye. Ha, marka waxaad bedeshay, waxaad ka bedeshay Zayd oo mubdalu minhu ah, waxaad ka bedeshay akhuuka. Waxaa waaye marka badelu shay min ashay waay. Liannahu haddaan ku yidhaha Zaydaa istaagay, akhuuka aa istaagay, war Zayd waa walaalka adiga, soo maha? Zayd yaa waay? Waa walaalkaa. Walaalkaa magaciis waa Zayd, magaciisa cala dhaha waa Zayd. Marka Zaydkaanu iyo akhuuka waxay isleeyihiin? Waa isku, maxaan ku raha, badal mudaabiq waa isla hal, isla asigi mahayno, isla asigi waay. Ma fahamtay soo ma? Asigi laftiisu waay. Akhuuka waa waxaa waaye waa walaalkaa, soo ma? Adiga walaalkaa magaciisa xaa la yidhaha marka? Walaalkaa waa Zayd. Ha, Zayd waa akhuuka. Marka xaawaa kaasu kulli oo min alkulli laga bedelo waa kulli xaawaa oo min alkulli laga bedelo, bedel kulli min alkulli, ama bedelu shayi min ashay, ama bedelu mudaabiq. Ways mudaabaqaynayo Zayd iyo akhuuka ways leeyihiinoo hal qof waay, hal qof waay. Waxaa lagu yidhi qaama zayduna istaag. Zaydka istaagaya waa kuma? Akhuuka, walaalkaa waay. Walaalkaa magaciisa waxaa la yidhaha marka Zaydaa la yidhaha. Walaalkana waa yahay, soo ma? Akhuuka xay icraabanta marka tabicahu fii jamiici icraabi lama dhihino. Zayd waa marfuuc, soo ma? Haye, akhuukana xay naqanaya marka? Waa laga bedele, marfuucay naqahe, marfuucay naqahe. Saad u icraabaysid adu hore ood soo baratayoo akhuuka badalu min azayd hadaad tidhaahdi wa badalu marfuuci, marfuuc markaad tidhi xaw naqana? Asmaa alkhamsa waxaad icraabi jirta xaalatu rafc, waa xaalatu rafc joogto, wa calaamatu rafci waxaa dhihi jirta alwaaw, waa dhihi jirta sidii le waa alwaaw, liannahu min asmaa alkhamsa, soo ma? Akhuu iyo akhuu mudaaf, walkaafuna waxuu naqanaa mudaafu ilayhi. Hadda waxaan dhehayna laba isim markii laysku idaafay xay naqanee? Damiirka dambe waxuu naqanaa fi maxalli jarin, fi maxalli jarin. Ma arkaysido? Akhuuka laguma dhihino, ha, kitaabuka, akhuuka, ma arkaysido? Haye, waxaan ka dhignaa marka akhuu waa badalu shayi min ashayi, waa badalul kulli min alkulli, amba waa badal mudaabiq, inta aragti ku magacaabo. Markii saddex haddaad aragto lacalla labadan hadda badalu shay min ashay shuqu noo sheegay, soo maha? Badal mudaabiq iyo badal kulli min alkulli haddaad aragto, badalu shay min ashay laga wada, ogow. Ee mid kooba ha ka tirsanin, ha, mid kooba ha ka tirsan, koob ka soo tag. Markaas wuxuu noo mithaal shoo kale shiiku badalu bacdi min alkulli. Shiiku waa xakiim, waana kitaabku noo barakaysan yahay. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi: akaltu ragiifa aan cunay, thuluthahu aan cunay. War jabaati haddii meeshaan lasoo dhigo, jabaatigu soo kaamil ma ah? Saddex markii loo dhiga dhiga haddaa cuntane, Maxaa reebtay? Labaa reebtay, soo ma? Thuluthahu aan cunaa tiri. Marka anigu jabaatig ma wada dhamayn hadda, muufada bodelkeeda jabaatiga meesha noo yaal, soo ma? Jabaatiga marka, maasha Allah, jabaati weyn aa jira, soo mahna? Oo maxaan ku irahdaa, bir weyn lagu sameeyo iyo mid yar iyo kolba see loo sameeyo. Markaasa waxaa tiri akaltu rakiifa, maasha Allah, maasha Allah, iyadoo lagula yaabin lisleeyahay war ninku caadi maba ahanba. Waxaa leedahay thulutha waan cunay. Maya, ma dhameen. Waa kaasa, thulutha waan cunay. Thulutha waxay icraabnahay. Marka waxaad fiirihe mubdalu minhugu waxau icraabnaay. Aad fiirihe alrakiifa xay icraabneed? Alrakiifa xay icraabneed? Mansuubay ahayd, mansuub, soo ma? Haa, waa nasbisaneed, soo ma? Thuluthahu waxay rakiifku icraabnaa icraabay marka ila waa taabice. Ha, waa taabic, soo ma? Bedelku waa taabic, mansuuba ka dhiga isigana bes intaas le. Ha, wahaakada saas le u fiirihe. Markaas kaasna waxaa waaye alrakiifa thuluthahu bacdi, soo ma? Bacdigaas yuu ka mid yahay muufadii oo dhan oo la isku daro kulli maahino. Muufadu waxay ahayd kulli waay, rakiifka oo kaamil waxuu ahay kulli oo ahay. Thuluthkana bacdi ka mid a rakiifka, soo ma? Waa kaasaa. Marka waxaa la yidhaha magaciisa kaas marka akaltu rakiifa thuluthahu markii la yidhaha, kaas waxaa la yidhaha magaciisa badelu bacdi min alkulli aa leedahay, badelu bacdi min alkulli iskuma eka. Dhegeysa marka, damiirkuna waa ka dhaqaa, waa ujeedaa. Wanafacanii zayduna ay anfacay aa tiri. War waxuu ka anfacayey, waxuu kuu qabtay? Cilmuhu ay anfacay. Wanafacanii zayduna ay anfacay. Haye, cilmuhu ay anfacay. Soo ma arkaysa? Waa bedel, bedelka awe? Cilmuhu waay, mubdelu minhuga awe? Ha fiiri bedelka laguu sheegaayo, fiiri. Haddii aan ku yidhaa hadda qaama zaydun akhuuka, soo meesha ma taal? War Zayd meesha ka qaad ee bedelka dhig booskaas, ma nabad naqamayso mase jumladu waa xumaahe? Waxaa ku lagu gartaa, fiiri, wax calaaqada ka dhaxayso xaraf iskula cadfaayo ma meesha yaal? Maya dheh. Wa maca dalika waxaa lagu leeyahay wuxuu Zayd icraaban yahay, icraab soo laguma dhihin? Haa, marka waxaad samaysaa bedel, maadaama lagu leeyahay war bedelu mubdelu minhuga booskiisa baldhig bal. Qaama zaydunaa istaagay ma aha jirino akhuuka booskan ka ee Zayd iyo bedel. Waxaan leeyahay marka qaama akhuuka, walaalka ha istaagay haddaan yidhaha, soo nabad maaha? Dhegeyso bal, qaama akhuuka, walaalka ha istaagay. Haye, zaydunaa istaagay haddaan yidhaha, waxay dhibe haba dhibi mayso. Ma ujeedidu bedelka? Haa, booskan oo mubdalu minhuga haddii bedelka la keeno inuu ka shaqay kariyaa la rabaa, inuu shaqay kariyo oo sida u shaqay kariyo. Markii siduu haa nafacanii zayduna ay anfacay, cilmuhu ay anfacaa tir. Bedelkaasu marka bedelu kulli min alkulli miya? Maya. Bedelu bacdi min alkulli miya? Maya. Waa bedelu ishtimaal, liannahu cilmu Zayd asiga asaa uu kulmiha, soo ma? Ha, shay shay laga bedelaa ma aha. Ha, shay shay laga bedelaa ma aha. Kulli oo bacdi laga bedelaana ma aha. Ha, bedelu ishtimaala la yidhaha. Marka Zayd cilmigiisa asaa asoo kulmay, soo ma? Asagoo ku dhex jiriya, saas waa kaas. Waxaa la yidhaha marka nafacanii zaydun ay anfacay. Annaga hadda markaa Zayd, war Zayd maad aragta adiga? Nafacanii waxaa i anfacay, maxaan ku yidhaha sheekhan hadda waxaa la yidhaha magaciisa sheekhena Muxamed ibnu Muxamed ibn Cabdillahi soo lama yidhaha? Sheekhena ibnu Daa'uud. Waxaa leedahay marka nafacanii Muxameduna ay anfacay aa tiri. War Sheekh Muxamed waktiguu dhintay ma dhowaa, soo ma? Qarnigii maxaan ku yidhahdaa toddobaad iyo qarnigii sideed dhexdooda noolaa, soo ma? Marka adiga maa la kulantay? Qarnigee noo joogta adiga? Lama kulmin, mana arkin. Ee soo kuu anfacay cilmuhu? Cilmuhu sheekhan hadda kitaabka iska la soo cilmigiisna ma anfacu anaga. Cilmigiisu marka badelu kulli min alkullina ma aha, badelu maxaan ku yidhaha bacdi min alkullina ma aha. Waxaa waaye badelu ishtimaal, wa badelu ishtimaal la yidhaha kaas. Aye, wara'aytu zaydan aan arkay alfarasa, waa ka bedele alfarasa aan arkay. Wara'aytu zaydan aan arkay alfarasa. Haye, alfaras xee raabanta marka waa ku qaldoontay. Waxaad rabtay inaad tirahdid Wa ra'aytu lfarasa aan arkay. Markaasa carabka kaasoo waxaa kaa boobay Zaydaa kaa booba, soo ma? Asaa waxaa kaa soo fakatay ra'aytu Zaydan, markaasaa alfarasa aa ka daba keentay. Aradta waxaa doonta an taquula inaad tiri alfarasa, faqalidta waa geftay, faabdalta Zaydana minhu ka bedeshay. Ma arkaysido? Ha, war maya aleda ra'aytu Zaydana arkay, maya farasaan arkay. Soomaali xataa waa dhahan, soo ma? War carabkaa iga boobee, waxaan rabay, maxaan ku rahdaa, faras inaan yidhaa aad leeda, cafwan aad leeda. Marka sido marka bedel kaasna waxaa leedahay bedel qaladaa la yidhaa, bedelu qaladaa la yidhaa kaas waa macruufkaas, waaba ujeedaaba. Ra'aytu Zaydana arkay, maya alfaras aan arkay, saas. Adhasha arajulu cilmuhu, adhasha arajulu alculamaaa oo wareeriyey. Adhasha arajulu cilmuhu alculamaaa meeshaan lagu qora. Marka kaasoo kale waxuu naqanaa alrajulu waa mubdalu minhu, cilmuhuna waxaa waaye waxuu naqanaa bedelkii waay, bedelkii waay, bedelu ishtimaal maahino kaas, bedelu ishtimaal ah, bedelu ishtimaal. Waaya, baabulbedeli haadaa midkan baabulbedeli waay. Idaa ubdila ismun min ismin aw ficlu min ficlin tabicahu fi jamiici icraabihi. Tabicahu fi jamiici icraabihi wa huwa arbacatu aqsaamin: badalu shayi min ashayi, wa badalu lbacdi min alkulli, wa badalu lishtimaali, wa badalu lghalati. Naxwu qawlika qaama Zaydun akhuuka, hada badalu shay min ashay. Waakaltu ragiifa thuluthahu, hada badalu lbacdi min alkulli. Wanafacanii Zaydun cilmuhu, badalu lishtimaal. Wara'aytu Zaydan alfarasa, hada badalu غalط. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tiraa alfarasa, faqalidta waa giftay, faabdalta Zaydana minhu ka bedeshay. Saasaa le. Baabu mansuubaati alasmaa'i, baabu mansuubaati alasmaa'i. Waa noo dhammaaday kitaabku. Markee waxaan ka soo baxnay qismigii hore, baabul ou qayb afar baabaan dhahna, soo ma? Baabulkalaami walkalima, baabul icraabi, baabul afcaali rafcan wa nasban wa jazman. Waxaan ku jirnaa marka baabul asmaa'i rafcan wa nasban wa jaran. Waxaan ka soo baxnay marka rafcan aan ka soo baxnay. Ogaada, isim oo marfuuca oo noo harsan ma jiriyo oo sugaysa. Waxaa ka soo baxday marfuucaat lasmaa'i sabca aad soo dhammaysay. Koow waxuu ahay alfaacilu, kow dheh, naa'ibulfaacil laba dheh, mubtada saddex dheh, khabar afar dheh, ismu kaana shan dheh, khabaru innana lix dheh, attawaabicu toddoba dheh. Marka tawaabicda kii ugu dambeeya hadda ma joogtido. Marka ha marfuucaat lasmaa'i waa soo dhammaynay. Xaa meeshan ka gelaynaa marka? Mansuubaat lasmaa'i noo bilaabaha. Ha kitaabka waxaa u dambeeya marka makfuudaat lasmaa, majruuraat lasmaa'i aa u dambeeya. Bes waa dhammaaday kitaabka. Marka insha Allahu tacaala ma ku darnaa marka masoo ku siinaa mansuubaadkan ya bas samayna miya? Waaya, mansuubaadkan aan marka beriyaan ka dhigayna insha Allahu tacala, meeshaan iska simaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.